Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska, kusoo dhowaada casharadeenii mid ka mid a waynu maanta kusoo qaadan doono dhibanaha ama patientka la nool xanuunka diabetiska, ama Soomaali ahaan ay u taqaano sonkorta ama macaanka ee ku dhaca ibni aadanka. Xanuunkan macaanku waa xanuun runtii awoodda qofka aada u daciifiya, tamardari fara badanna qofka ay soo wajahdo. Inta badan qofku waxa uu ku socdaa dawada la yidhaahdo insulin. Waxaa kaloo jira dawooyin la yidhaahdo calmatic oo dhakhaatiirtu ay siiyaan qofka si tamartiisa loo ilaaliyo. Xanuunkan marka xaaladiisu ay sidaa tahay ee bisha Ramadaan la gaadho, sidee haddaba qofkii aanay weli jidhkiisa macaan ku diloon? Qofka haddii xaaladda koowaad macaanku stage maraa, dawada lagu bilaabo, muuqaalka iyo awoodda qofku waa mid taagan, tamartiisiina weli may dhammaanin. Markaas haddii arrinku uu sidaa yahay, qof soomani, su-aashayna hortaallaa waxa weeyaan: qofka qaba xanuunka macaanka ahi ma soomi karaa ama bisha barakaysan ee Ramadaan ma ka qayb qaadan karaa? Su-aashu haa way noqon kartaa, mayana way noqon kartaa. Markaa waxa ay ku xidhan tahay, marka koowaad aad doonayso bisha Ramadaan inaad soonto, macaanna aad qabto, waa inaad ugu yaraan 3 weeks ama 2 weeks waa inaad baadhaa oo adeegtaa blood sugarkaaga. Qalab lagu eega ayaa jira oo farmasiyada iyo guryahaba dadka u yaala. Blood sugarkaaga aad eegaysaa inta uu marayaa, limitkii lagu talagalay haddii uu ka hooseeyo ma soomaysid, waayo qofku marka uu soomo waxaa hoos u dhaca blood sugar levelkiisa ayaa hoos u dhaca. Markaa qofka inay khatari ku timaado ama uu koomo galo ama ay dhibaato kaloo dhibaatadii ka culisa ay timaadaa laga yaabaa. Marka haddii laakiin dhiiggaagu uu si fiican u kacsan yahay oo blood sugarku meel fiican marayo, waad soomi kartaa oo soonka waad ka qayb qaadan kartaa. Talada caafimaad ayaynu dabcan dadkeenna qaba xanuunka macaanka ama dadka inta badan la noolba aynu dabcan xasuusinaynaa, waayo dadku way jecel yihiin inay ka qayb qaataan bisha Ramadaan, waana runtii bil cibaado oo aada iyo aada u qurux badan. Markaas haddana arrinta caafimaadkuna ilaalinteeda ayay dabcan leedahay, oo qofka in si gaara iyo il gaara lagu heegaana waa mid aada u wanaagsan. Inahaas ayaynu kusoo ururinaynaa kanaalkeenan caafimaadka iyo fariinteennii maanta qusaysay. Dabcan dadka dhibanayaasha laa xanuunka macaanka Ilaahay ha ka dulqaado, innaka iyo dadka muslimiintaana Rabbi ha ka ilaaliyo. Inahaas ayaynu kusoo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subscribe-ka ku suubiya kanaalkeena caafimaadka qoyska si aynu u wada xidhiidhno oo wixii su-aalaa iyo aynu u wada socono casharada marba aynu soo gelinayno.